Ciidamada dalka Itoobiya inta badan way iska soo qulqulayaan gudaha dalka ayay aad u buuxaan. Gobolka Gedo waxaa soo gaaray maanta ciidamada ugu tirada badnaa. Waan dul istaagi doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan. Waxaa kale oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii eeb yiraahdo, inkastoo maalmahan ka mashquulay, haddana barnaamijyadeen ku saabsanaa difaaca badda dhulka bariga Soomaaliyeed ee kama daaleyno. Muuse Biixi Cabdi markii lagala noqday baasaboorka isaga iyo kooxdiisii Somalilandta ay xukumaysay Jabuuti ka qaatay baasaboorada, isla markiiba waxaa si degdeg baasaboorro u siiyey Itoobiya. Taasi waxay keentay marka Itoobiya markii arrintan haddana ay aragtay inuu Muse ka cagajiidayo howsha ay aad socon leedahay, in haddana caqabad kale dhanka Itoobiya kaga imaato. Qodobkaasna isna faahfaahin ayaynu kaga helnaa. Itoobiya waxay afka ayay furatay cabaad labadii markii dhanka diblomaasiyadda aad looga adkaaday, dhankaas laga soo xiray, xaaladdu adkaatay, Masar soo gashay, Turkiya mataqaana soo geliyay, wadamo badan oo dunida ka tirsan ay leeyihiin waxaan difaacaynaa Soomaaliya. Marka waxaan iyadana dul istaagi doonaa taariikhda ku saabsan dagaaladii soo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heerarkii ay kala ahaayeen baan dul istaagi doonaa haddii yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horeeyo gobolka Gedo, waxaa laga soo sheegayaa in ciidamada u tirada badnaa ee dalka Itoobiya inay soo gaarayaan. Ciidamadaasi marka Itoobiya markii u horeysayba tani markii dalka ay soo galeen 2007-dii, laakiin laga celiyey oo heshiis ay ku baxeen. Wixii intaa ka dambeeyey waa kii dowladda Soomaaliya ay diiday wadamada safka hore in la keeno, laakiin markii dambena ay ogolaadeen oo Jabuuti iyo ka qayb qaateen iyada iyo Kenya. Taasi markay dhacday marka Itoobiya damaceedu iyadu wuxuu weligeedba in Soomaaliya ay kala qaybiso, kala qobqobto, kala dhibaatayso, ninkasti goonidiisaas mataqaana ay goonida ugu cunto. Waayo Soomaaliya waxay noqotay afartii dibi ee mataqaanaa dibiye la garanayay, ninba xikmadii caanka baxday ee mid maalin la cunayay iyo mataqaana iska noqotay. Saa daraadeed marka Itoobiya markay kusoo biirta magacii AMISOM ee hadda loo yaqaano ATMIS, waxay bilowday halkii ATMIS ay mishaar ahaan ay ku qaadanayaan muxuu ahaa inay 3000 oo ciidan ka joogaan, iyaga waxay keenayaan 10,000. 10,000 markay keenaan, marka ciidamadu way kala duwan yihiin. Hadda ciidamada mataqaanaa Kenya ama ciidamada mataqaanaa Uganda wixii lamidaba, askarigii loo dirayo Soomaaliya ee halkaas mataqaanaa furinta ku jira dagaalka ah, mishaar ahaan 1000 iyo buu qaataa, halka askariga Itoobiyaanka mishaarkiisa asaga ma isbedelo, waa $70, ma isbedelayo. Ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, isma bedelayo lacagtaas. Marka dowladdu waxay ku samaysay in askar kaloo dheeraadoo iyagana mataqaanaa tiradooda aan cayineen inay keenaan oo mishaarka laftiisa ay ka siiyaan. Marka ma jirto marka wax xadiday oo ciidamada soo gelayo lala soconay tiradooda iyo tayadooda iyo meesha ka imaanaya inay qalabka ay wataan ma jirin. Saa daraadeed waxay keentay marka ciidamadan mar walba inay gobolka Gedo oo kale ee dadka aad ugu dhibaateeyaan, meelaha ugu daran hadda ay dadka ku dhibaateeyaan bay mataqaanaa ay qayb ka tahay. Hadda maa lagu arkaysan in xataa guddoomiyaashii degmooyinka inay u yeereen oo halkan looga yeeray, waayo ku khasban yihiin amnigooda mataqaana iyagaa sugo. Ninka kareetada wado waxa baaraya waa Etoobiyaan. Marka halkaas dhibaato adag baa mataqaana ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya dadaal xooggan bay mataqaana ayay wadaa. Dadaalkaas marka wuxuu ka bilaaban doonaa kow ciidamada horta gudaha noo soo galay ee gudaha noogu jiray magacan ATMIS inaan horta ka noqono oo adduunka iyo midowgii ee Afrika inoo keenay IGAD in dhammaan laga codsado in ciidamada mataqaanaa inkastoo la gaarayba xilligii ay bixi lahaayeen bisha lixaad ay baxayaan, laakiin ka horba in laga saaro, waayo dhibaatay inagu hayaan oo nagu yihiin. Ciidamadaas kasoo gelaya maalin walba horle, cid ay ka marqaataan mataqaana aan jirin oo Soomaaliya iska warqabin yaa imaanayo oo dadkiina dhibaateynayo. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka kale ay xigo, ninkii Muuse Biixi Cabdi xaalkuba ku adkaaday, wuxuuna ugu adkaaday muusan filaynin xaaladan hadda taagan inay dhacayso, waayo isma uusan lahayn dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay saameyn ay ku leedahay gobolada waqooyi. Laakiin Soomaaliya heshiis kasta oo ay la soo gelaysay nimankan waqooyi, mar kastaba iyaga mataqaanaaye in yaroo sandara inta u tuuraan bay kasoo qaadanayeen, muxuu ahaa qodobo muhiim ah ay kala soo tegayeen. Waa arkaysa Maxamed Xaashe maalin calacalayo oo leh aniga mataqaanaa ma saxiixin in nalaga wareejiyo hawada, maan saxiixin. Laakiin Sida adduunka dhan uu ku doodayaba, dhulka waxaa ka mas'uul ah Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee hadda ma taqaannaa maamul goboleedkiisa waa under the government Soomaaliya wey iyo ku jira maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan wey. Marka haddii la kala baxayo marka iyada ah, waa in Muuse Biixi intuu imaado walaaladii koonfur imaado, si toosa mataqaana oo la wada hadlo, si toosa loo heshiiyo, Muqdisho tago. Laakiin gafuurkan kor u taagay saasaan leeyahay oo madaxan kor u taagaya oo dhulkii dadkii barigan bixin, dee suurtagal maaha. Xataa xalay waad arkayseen odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise inay u tageen oo ay dhaheen warkeena waad ku maqasheenay, dee Muusow waxaynu kaaga baahannahay laba mid: aqoonsi aad noo sheegayso oo dee saxa adduunkana aqoonsanayo on aragno ma ahee, bal hantidaa ka soo qaaday dhulka iyaga badda iyaga ku bixisay deena si dee waa sax. Marka odayg waa wareeray, meel u dhaqaajiyo garan waayo. Hal habeen baa markaa la qaylqayliyey oo la yidhi ictiraafaan helnay, la buuqay, laakiin wax socon waayo. Taa markay dhacday, Muuse Biixi dee Itoobiya wuxuu ma taqaannaa uu u ballan qaaday oo dhul iyo bad iyo bari inuu siinayo. Tii markay Soomaaliya ka falceliyeen, xaaladdii adkaatay. Xitaa xalay waa arkayseen bajaj inta badan lagu ammaani jiray Abiy Axmed oo maraakiib calankooda ku sawiran iyo doomo iyo la soo dhigi jiray, Soomaaliya intay ku yaaceen bay hawada ka saareen. Graffitis iyo kuwo kale iyo balaayo fara badan waa la cunaa. Marka xaalka ku marayo Jabuuti waa kii matala baasaboorka kala noqotay muxuu ahaa horjoogayaasha Somaliland. Tii markay dhacday, isla markiiba deg deg waxaa baasaboorro diblomaasi ah ku dhejisay Itoobiya oo Jigjiga laga siiyey oo la yidhi kuwan isticmaala. Hadda marka tiiba haddana dhibaato ka imaatay. Dhibaatada ka imaatay marka waxaa weeye, dee Itoobiya waxay leedahay dee annaga hanaloo fuliyo waxa aan wadano oo ah Somaliland hana horkacdo, hana geysa meesha, hanoo tillaabayso, kadibna annaga ballaarsanayna, idinka noo dhigun hal mar bes, maca salaam, hal mar noo dhiga, annaga ballaarsanayna inta kale, maca salaam. Tiibu marka duqi ka waxay diidayaa, yar jiijiidayaa, leeyahay warde saas ma ahee, idinka laftiina bal waxbaan ku heshiinay, bal wax dhaqaajiya oo aqoonsi iyo dadkan markaan meesha aan tagno suurtagal ma taqaannaa ma aha. Waad ogeedeen ciidamo Nuux Taani uu watay meesha uu tegey, muxuu ahaa Puntland baa iyaga ma taqaannaa ciidamo keenay, jabhadaa meesha ma taqaannaa laga abuuray. Xaalku marka ma sahlana, xaal adag baa ma taqaannaa taagan. Dadkaas dee lacag lagu kala daadiyo amaba hankooga iyo wixii ay rabeen inay helaan, laakiin intaa wax dheer ama intaa wax ma taqaannaa ka baxsan dee suurtagal ma taqaannaa ma aha, cid ka yeelaysana ma taqaannaa ma jirto. Tii marka duqay ku adkaatay, dee Itoobiyana ma taqaannaa dhulkii ma geen karo oo dee wax uu ka haysta ma laha, oo isaga laftiisa wuu yaqaan Itoobiya ku dhihi jiray, wuu sixirnaa odayga ma ogey, waa ku dhihi jiray adduunku waxa ugu necbahay libaax iyo Etoobiyaan yaan ugu necbahay. Hadda kahor muuqaal laga duubay xabashida yaan ugu necbahay. Marka maanta marka jeceyl uu iyaga jecel yahay ma taqaannaa ma ahan, waxa waa sixran yahay odaygu, waa la sixray, waa la gaaray, iyo ka carar uu ka cararay walaaladii Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa godkaas ugu dhacay. Cid uu ka cararay waa cidda canshuurtooda wax ku soo bartay weeye, oo maanta darajadaas iyo sharafta uu joogo uu ku gaaray weeye. Waa cid wax soo bartay, waa ciddii ma taqaannaa weligiiba uu ahaa, waa ciddii uu sharafta ma taqaannaa ku helay. Muslimada iyo Soomaalinimada ayaa ka weynaa. Marka odaygu Itoobiya marka waxay dhaheen laba mid samee, ama badana gee ama noo soo celi sharciyada annaga aan kala dhamaana, macsalaam. Odaygii marka tar waa ku ciirtay, Jabuuti kuma noqon karo, xaalku waa adkaaday. Waa kii wasiirka gaashaandhigga ma taqaannaa iscasile Fariid Cabdiqani, xaalku ma taqaannaa ma sahlana. Marka halka ayada cadaadis xooggan bay ma taqaannaa la kulmeen. Haddaan tagno dhanka Itoobiya, cadaadis xooggan baa ka saaran dhanka caalamka, oo wuxuu uga saaran yahay Itoobiya waagii 7-7 dagaalka markii la gelayay, awood ahaan Soomaaliya awood badneed. Saas daraaddeed marka dagaalkana waxaa waday Soomaaliya oo waxay tiri maanta dhulkayga qabsan. Caalamka marka raalli wuxuu ka ahaa marka iyada hadiiba dagaal xitaa ay qaadaysa Soomaaliya, dhulka ka maqan inay Soomaaliya soo ceshato, halka xuduud ay xirato. Laakiin Soomaaliya maxay samaysay? Way dhaaftay oo waxay dhaheen waxaanu qabsanaynaa Addis Ababa. Waad ogeydeen ciidamada Soomaaliya goobihii ay ka dagaalayeen Dhul dhow ma taqaannaa ma ahayn. Saa daraadeed marka waa kii caalamka arrinta ayada ka hor yimid, gardarrada Soomaaliya ay ku xadgudubtay dhulka Itoobiya, oo markii ay dhaafeen dhulkii laga haystay Soomaalida ay dhaafeen, xaaladda marka adkaatay. Waa marka ay soo galeen ciidamadii ma taqaannaa muxuu ahaa Ruushka caawini ka socday laftooda, ciidamadii kale ma taqaannaa iyagana ka socday wadamadii kale ee xilligaas adduunka ugu tunka weynaa ay soo galeen. Bes xaalku marka wuu adkaaday. Ciidamada ugu tira badnaa waaga soo galay waxay Kubaanka ahaayeen, ciidan Cuba oo xilligaas muxuu ahaa Fidel Castro uu ma taqaannaa uu haystay. Adkaatay xaaladda Soomaaliya ku adkaatay oo la kala xirayba xilliga ayada ciidamada Soomaaliya, kuwa gurmadkii iyo ciidankii ku jira difaaca la kala xiray, oo jab iyo habqan iyo kala carar ee ka dhacday, oo xitaa dhulkii inagu ay lahayn ay qabsanay aan dib aan uga soo noqonnay markii dambe. Taana waxay ku imaatay dee xadgudubka aan sameyno, dhaafnay dhulkeenni. Laakiin haddii dhulkeenni bes aynu ka ekaan lahayn, maanta dhulkaasna way haysan lahayn, Itoobiya mataqaana nama soo haweysan lahayn. Calaa kulli xaal, kulley taariikh dhacday bay ahayd. Hadda marka Itoobiya waxaa la leeyahay haddii maanta ay isku soo daydo in iyadana maanta ay soo gasho Soomaaliya, adduunkana uu diidan yahay, dee Soomaaliya waxay helaysaa wadamo badan oo caawiyo, sidii mataqaana Kuubaanka iyagoo Kuuba u dhashay ay halka uga dagaalayeen Itoobiya garab u siinayeen, in la helo dad badan, dowlado badan oo caalam ka mid ah oo Soomaaliya garab siiyo una dirira in la helo, Itoobiyana jabkii ugu xoogana uu soo gaaro, maadaama hadda uurkeedaba ay goynayso. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qodobo kalaa jira insha Allah oo barnaamijkan kan xigo aan ku falanqeyn doono. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.